Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena gudagelna, canshuurta iska bixo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro. Dhammaantiina qaybta comment waxaa kusoo qortaan magaalada muuqaalkan ka daawanayso.
Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax, oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacaga ku darso, khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Bilowga taxana ahaan waxay inoogu waramaysaa sheekadeeda. Waxaan ogaanaynaa inay garoob ee tahay, waqtigeedii waxbarashadana ardayga ugu sareeya ayay ahayd. Kadib waxbarashadiina shaqo ayay ka heshay kambani weyn, si uu egi ayayna xiriir usoo bandhigtay, labadoodana waa ay isguursadeen. Muddo 6 sano ee xaas eed Nahaan waxay ogaatay ninkeedii inuu qiyaamayo, labadoodana waa ay kala tageen. Sidoo kalena Nahaan waxaa ogaanaynaa inuu u joogo wiil 6 jir ah, balse hadda iyada lama noola maadaama xaaladeeda dhaqaale aysan wanaagsanin, shaqo la'aanna ay tahay. Dabeedna waxaa nala muujinay Haan iyadoo gaarigana wadata, waxayna ka murugaysan tahay dhibaatada haysata. Markiina gaarigan ayaa ku dhacay, waxaana daha laga qaadayaa Janli inuu saaran yahay, wuxuuna CEO ka yahay kambani weyn. Markiina kaarkiisii ayuu siiyey, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaajiyo. Maalinta xigtana Atrishadan waxay soo booqatay kambani uu CEO ka yahay Janlin. Markiina xabadan ayay la kulantay, kaarkii ayayna tusay. Iyadana waxay u sheegtay interview in loo diyaarinayo. Atrishadana waa ay ka aqbashay, halkan ayna soo fadhiisatay. Dabeedna waxay aragtay hablaha ka soo baxaya interviewga dhammaantood inay ilmeynayaan. Markiina xabadan ayay bilowday inay soo daba kacdo, waxayna guda gashay dhowr su-aalood inay weydiiso. Calashaan waxay taagan tahay, maxaa kaa oysiiyey? Xabadanna waxa u sheegtay CEO kambanigani in uu waalan yahay. Calashaan waxay taagan tahay waxa uu rabaa secretary sida qaas u ah, 24-ka saacna ag joogto, calaashaan xaas oo kale. Markiina atrishada dhankii Janli ayay soo aaday. Markiina waxay bilowday in ay ku wareejiso CV-geeda. Isagana waxa uu bilaabay CV-ga inuu aqriyo, wuxuuna ku wargeliyay shaqadan inaysan u qalmin. Markiina atrishadana waxay ku codsatay fursad inuu siiyo, waxayna isku dayaysaa inay ku qanciso inuu fursad uu siiyo. Isagana waxa uu taagay halkaan umaanan furan inaan dadka caawiyo. Markiina xafiiskiisii ayuu soo aaday. Sidoo kale atrishada maa mid isdhiibaysa, xafiiskii ayayna ugu daba timid, waxayna ka codsanaysaa fursad inuu siiyo. Calashaan waxay taagantahay, hal mar le ishaqaalaysiiye, haddaa shaqada kasoo bixi waaya gebi ahaanba iga ceeri. Janliina hadalkaana markuu maqlo wuxuu ku wargeliyay gebi ahaanba xafiiskani in ay hagaajiso. Markiina waxay bilowday atrishadana amarkii inay qaadato, waxayna guda gashay xafiiskii inay hagaajiso, weliba iyadoo si kale ilaaba u nadiifinaysa. Habeenkii markii la gaarana atrisha ninkii Janli ah waxay ka codsatay inay gurigeedii aado. Inta uusan fasaxin halkan waxaa kasoo muuqtay Janlihi hooyadii. Halkan waxaa ka ogaanaya labadooda xiriirkooda inuusan wanaagsaneyn. Islaantan kama aysan helin Haan. Markii Janli ayay weydiisay cidda ay tahay. Janlina ku-xumeen oo ku xumeynaya hooyadii, markii waxa uu sheegay inay tahay sekretaridiisii qaaska ah. Hana hadalkan markay maqashay aad ay ugu faraxday, maadaama ugu dambeyntii ay ku guuleysatay shaqadani inay hesho. Maalinta xigtana atrishan waxaa u timid Liijan gacanyarihiisa. Markiina waxay bilowday in ay weydiiso waxyaaba Liijan uu jecel yahay iyo kuwa uu neceb yahay, iyada oo bugnoodkani ku qoranaysa. Ninkii Liijan ay gaarigani kusoo qaaday iyadoo shaqada keenaysa. Sidoo kalena waxay usoo samaysay kafee waali ah. Markiina waxa uu bilaabay inuu dhamiyo, wuxuuba taagan yahay inta kafee la ii sameeyey midka ugu shidnaa, ugu dhadhanka macaanaa hadda ayaaba helayba. Midna waxa uu bilaabay atrishan isagoo ku xumeynaya shaqo badan in uu siiyo si ay ugu jahwareerto. Calaashaan waxa uu rabaa marmarsiyo oo shaqada kaga ceeriyo. Dhinaca barka dambe kaalihiisa ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey atrishana gab ahaanba shaqooyinka oo idil inay dhammaystirtay. Janliina hal il ayuu ku fiiriyey kaalihiisa. Markiina xariifkan waxa uu weydiiyey sababta uu rabo atrishan shaqada inuu uga ceeriyo. Janliina kulaa soo jiidasho ma lahan. Xariifkan wuxuu ku wargeliyey shaqadaani inay tahay qofkii ku habboonaa. Janliina markuu maqla hadalkiisa waa uu ku raacay. Markiina wuxuu ku wargeliyey heshiiskii inuu kasoo saxiixo. Xariifkan dhankii atrishadan ayuu soo aaday, warqadahan ayuu ku wareejiyey, wuxuuna weydiiyey atrishan ilmo inay leedahay. Calashaan waxa uu taagan yahay, ilma haddaa leedahay gebi ahaanba shaqadaani ma qaban kartid. Markiina atrishan waxa uu sheegtay inaysan wax ilma lahayn, kontraktigii ayayna saxiixday. Habeenkiina waxaynu aragnaa Janli gurigiisa inuu xaflad uu ku dhigtay, dhammaan saaxiibadiisa ayaana kasoo qayb galay. Sidoo kale saaxiibkiisa ayaa dhinaciisii fadhiya, wuxuuna arkay atrishadeena. Waiter ayuuna moodaa, cabitaan ayuuna ka dalbaday. Ninkii Janlihina qosol ayuu jabsaday. Wuxuu taagan yahay, qoftaani waiter maahan, waa kaaliyahayga qaaska ah. Xariifkaana markuu maqlo waxa uu taagan yahay, waxay ka dhigan tahay wax walba oo amartay in ay sameynayso. Janlihina waxa uu taagan yahay, dabcan wax lee dheh, adaa arki doona inay sameynaysa in kale. Markiina kaaliyahan atrishadeena wuxuu ku wargeliyay dharkaani in ay xirato. Wuxuu taagan yahay, haddii aadan sameynin gebi ahaanba shaqadana ayaa weynaysaa. Dharkan ayuuna u dhiiba uu kasoo tagay. Markiina atrishadeen maaha mid doonaysa dharkaani in ay xirato. Ninkii Janli ayay indhaha kaga dhufatay, balse waxaa daaha laga qaadayaa tani inay tahay mala abaal. Markiina atrishadeen waxay dib u xasuustay wiilkeedii, waxaana yaqiinsatay shaqadaani gebi ahaanba inaysan ka tegi karaynin. Markiina dharkii ayay soo xiratay, xaggii iyo xafladii ayayna soo aaday, weliba iyadoo imaanaysa ninkii Janli ah. Isagana waxa uu taagan, kaala adi qofkii wax ku celiyay ma lahan miya? Iyadana waxay taagan tahay, waxa wada ayaa ka weyn. Xafladda kadibna atrisheen waxaa lagu amray gebi ahaanba goobtaan oo idil inay nadiifiso. Cadishida wata cabdaal badan nadaafadii ayay dhammaysay, weliba iyadoo si zaa'ida u daalan. Maalintii xigtan waxaa bilaabay ninkii Liijaan ahaa inay dhankii shaqada ay usoo kaciso. Intii wadadii ay socdeen gaarigii ayaa ka celidoobay, sidoo kale roob ayaa da'aya. Isla markaana atrisheen waxaa bilaabay ninkii Jaanliyaha gaari kale inay u dalabto, xaggii shaqadii ayuuna soo aaday. Iyadana halkan ayay taagan tahay, roobkuna waa mid ku dulda'aya. Sidoo kale ninkii Jaanliyaha shirkadii ayuu yimi, shirkii ayuuna Ka qayb galay, balse kaalihiisii ayaa ku wargeliyey atrishadana weli inaysan imaanin, xaggii isbitaalkiina loola cararay maadaama xaaladeeda caafimaad aysan wanaagsaneyn. Markiina labadooda waxay bilaabeen xaggii isbitaalka inay soo aadaan si ay ula kulmaan atrishadena, balse nasiixumo markiiba halkan waxay kula kulmay atrishadena saaxiibadeed iyadoo aad u caraysan. Markiina waxay bilaabeen ninkii Liijana in ay canaanato. Waxayba taagan tahay, maxaa saan oo idil ugu galaysaa atrishadeenna? 24-ka saac oo idil adiga kuu shaqaysaa, sidoo kalena dadaalkeedii ma aragtid. Markiina Jaanli wuxuu ku wargeliyey shaqaalihiisii inay tahay, isagana uu bixin doono lacagta isbitaalka. Wuxuuna kaloo u sheegay atrishadeen in uu siiyo hal bil oo fasaxa si ay usoo nasato. Markiina meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Kadibna atrishadeen shaqada markay kusoo laabatay, halkan waxaa kula kulantay ninkii Jan Lee ahaa. Markiina waxa uu bilaabay shaqo cusub inuu u diro. Wuxuu taagan yahay presentation PowerPoint ah waa inaad soo diyaarisaa, kaasoo kusoo bandhigaysa alaabaha cusub ee shirkadda ay soo saartay. Sidoo kale ninkii ereyga inay kusoo qanciso wada shaqeyn inay dhex marto shirkadiisii iyo shirkadaani. Markiina atrishadeen waxay taagan tahay, kala ada laba shaqaaba iyo dirowsaabe. Liina wuxuu taagan yahay bisha fasaxa ee shaqadeedii ayaa ku sugaysa. Markiina atrishadeen wuxuu ku wargelisay shaqadaani homework ahaan inay u qaadanayso. Calashaan waxay taagan tahay, guriga ayaan ku qabanayaa. Isagiina waa uu ka aqbalay. Xaggii gurigeedii ayayna soo aaday, iyadoo halkaana kula kulmaysa saaxiibadeed. Arrinkeeda ayayna kaga warantay. Saaxiibadeedna waxay taagan tahay, shaqadaani maaha qof bini'aadan shaqo uu qaban karo. Calashaan ereg inaad soo qanciso waa holo adag, tanina waxaa lagugu dhiibay gebiaanbise shaqada lagaga ceriyo. Atirshadana hadalkaana markay ay maqasho waxay taagan tahay, wax walba hay ugu qaadateen waan sameynayaa. Saaxiibteedna waxay ku dhiirigelisay inaysan isdhiibin. Markiina atrishana waxay soo aaday Erig shirkadiisa, xabadan ayayna la kulantay iyada oo ka dalbanaysa Erig inay la kulanto, balse xabadan waxay taagan tahay, adiga maanta balan ma lihid. Markiina atrishana dibaddii ay isaga soo baxday iyada oo niyijabsan, balse mar hore koreer waxay ka aragtay xariifkan isagoo oo warqadaha la wareegaya. Dhankii xafiiskiisa ayuuna soo aaday. Atrishadana waxaa itusisay kani inuu yahay ninkii Erig ahaa. Waxay taagan tahay, xariifkan halkan kusuga, gambarkeyga ii yaalo. Galabkiina shaqadii markii ay dhammaatay, xariifkan dibaddii ayuu usoo baxay. Intuusan bixin atrisheen ayaa halkaani ku qabatay. Waayana isbartay iyadoo sheegaysa Jaanli kaalihiisii inay tahay. Waxaana ka codsatay 10 daqiiqa in uu siiyo si ay wada hadlaan. Isagiina waa uu ka aqbalay. Labadoona gaariga ayay soo wada galeen. Intii waddadii ay socdeen, atrisheen waxa u soo jeedisay in ay wada shaqeeyaan. Xariifkana waxa uu tahay, ninkii Jaanli ah gabar qurux badan ayuu ii soo diray si aan u wada shaqeyno. Wuxuuna ku wargeliyay atrishadeen inuu ogolyahay inay wada shaqeeyaan. Markiina waxa uu bilaabay si xun inuu ula dhaqmo isagoo oo jirkeedii taataabanaya. Atrishadana aad ayay kaga carruurtay, waxaana u sheegtay gaariga inuu joojiyo, waa ayna kasoo degtay. Xariifkan wuxuu isku dayay atrishadeen inuu yara dejiye. Idan waxay taagan tahay, erigoo halkan umaan imaanay inay ugu xadgudubto. Xariifkan waa uu la yaabay. Wuxuu taagan yahay, erig miyii kaalihiisii Peter ayaa ahay. Atrishadana hadalkan markay maqashay, markiiba taleefankan ayay la soo baxday. Waxay taagan tahay, dhammaan waxaa ku wada hadlayna waan duuwaye. Xariifkan naxdintii ayaa ku laba jibaarmatay. Markiina atrishadana waxa uu weydiiyey waxa ay rabto. Iyadana waxay ka codsatay inay rabto inay la kulanto ninkii erig ahaa. Markiina waa uu ka aqbalay, wuxuuna ku wargeliyey Briti inay soo diyaar garowdo. Habeenkiina atrishada ninkii Jaanliya markii ay soo kaxaynaysay, waxay u sheegtay Briti inay la ballansata ninkii erig ah. Isna si degan ayuu u yiri, aan aragno beri waxa dhaco. Isjooxaaris ayuu wadaa. Maalintii xigtana atrishadana waxay soo aaday ninkii erig ah si ay ula kulanto. Halkan ayayna ku sugaysaa. Erig ayana kor dheer ka arkay, xaggeeda ayayna soo aaday. Waxaana bilaabay labadooda halkani inay ku wada hadlaan. Markiina atrishadana waxay damacday ninkii ereg ah inay isbarto. Asagana waxa uu taagan yahay, waan ku aqaanaa. Iyadana waxay taagan tahay, talo iskuulka ma ay la dhigan jirtay? Isagana kulaha, saaxiibadaadii ay aad isugu fiican nahay. Markiina kaarkiisa ayuu siiyey. Atrishadana waxaa guda gashay dhammaan howlaheedii inay u sheegto, calashaan si ay wada shaqeyna u dhex marto. Markiina waa uu ka aqbalay atrishadana. Iyadoo aad u faraxsan ay shirkadii timid. Halkaana waxaa kulan kartay ninkii Jaanli ahaa. Waxaana u sheegtay war farxad leh inuu wado, wax walba ayayna ku wargelisay iyo Erig inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo. Calashaan waxay taagan tahay, Erig waa kasoo dhaadhiciyey inaan wada shaqeyno. Jaanli kulaha, wax aa la faraxday meesha ma yaalaan, hawshana ma dhiman ilaa uu ka saxiixaya heshiiska. Markiina atrishadana waa ay soo baxday, balse waxaan arki karnaa Jaanli inuu aad u faraxsan yahay. Wuxuu taagan yahay, caqabadii ugu weyneed waan kasoo gudbay. Inta kalena hadda ay israacaysaa. Habeenkiina waxaan aragnay atrishadana iyadoo presentationkii diyaarinaysa. Waqti dambe ayay shirkadii ku gaartay. Shaqadii markii ay dhamaysan, waxay bilowday dhammaan nalalkii inay demiso. Sidoo kale ninka Jaanliya wuxuu ku qaylinaya, yaa demiyey korontada? Markiina atrishadana ayuu u yimid isaga oo ku leh, kaala korontada adeema ay la bixiso, waa maxay sababta aa u demisay? Iyadana waxay taagan tahay, maadaama shaqada ay dhammaatay, gebi ahaanba korontada iyo nalalka waa in la demiyaa si aysan kombiyuutarada inooga halaabin. Jaanlina kulaha, aniga oo joog waa mamnuuc in gebi ahaanba korontada la demiyo. Iyadana kulaha, kaala mugdig ma ka cabsataa? Talow meher aqraada ku imaanaya? Isagana waxa uu bilaabay madaxa inuu ka dharbax, isagoo kuleh, horta ma waalan tahay adi? Maxaa ka hadlaysaa horta? Markiina atrishadana waxay ku wargelisay keliya inay kaftamaysay. Labadana wiishkan ayay soo wada koreen. Isla markaana atrishada Jaanli waxay ka codsatay guriga markii ay geysay inay la kulanto saaxiibadeed. Isagana waxa uu taagan yahay, saaxiibadaada qof xun waaye ee iska dhaaf. Atrishadana inta soo yara jeesatay kulaha, ogohay saaxiibadeeda nooca ay ka heshay inaadan ahayn. Markiina Jaanli atrishadana waxa uu weydiiyey inay u sheegto nooca uu yahay. Idana waxay taagan tahay, waxaa tahay qof kibir badan oo qalbi adag laakiin quruxlow ah. Markiina meesha isaga soo carartay. Maalintii xigtan Erig waxa uu soo boqo shirkadda Jaanli. Halkaana waxaa lagu soo bandhigay mashruuc Erigna mashruucan aad ayuu kaga helay, wuxuuna u sheegay Jaanlii inuu ka war sugo. Markiina meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Jaanlii iyo dhammaan shaqaalaha iyagoo halkaani ku caweynaya uguna dabaaldegaya guushooda. Xalfad yar oo gaabagaabaya ayay dhigteen. Dabeedna waxaynu aragnaa xarfaantani cabsan iyagoo isku dayaya inay ku xadgudbaan atirishadeena. Markii ninkii Jaanlihi ayaa kasoo gaaray, wuxuuna bilaabay raggaani si xun inuu u garaaco, weliba isagoo aad u caraysan. Gaarigood markay yimaadeen, atirishadena Jaanlii daaweyn yar ayay u samaysay, halka Jaanliina uu ku maqan yahay daawashadeeda. Mar qoran atirishada inta uu yara jeesatay kulaa waxaa ii daawanaysaa sidii gabar 18 jir ah wiil dhallinyaraha uu badbaadiyo oo kale. Jaanliina iskama waalne, waxa uu taagan sida qaldan u fikiraysa iska dhaaf, aniga aadaa igaaga weyn tahay, eedadeedii oo kaleetaa tahay. Atirishadana qayla ayay afkii furatay, waxay taagan tahay maaniga eedada ah. Markiina Jaanlii waxa uu bilaabay inuu iska dhoola caddeeyo. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Jaanlii isagoo halkan ku quraacanaya. Atirishadana si qarsoodii ayay kor dheer kaga daawanaysaa, isagana wuxuu ku raaxaysanayaa quraacdii atirishadena ee karisay, weliba si aada ayuu kaga helay. Dabeed labadooda dukaankan ay isku soo raaceen. Jaanliina waxa uu taagan yahay atirishadana dharkaana isku soo tijaabi, marba mid ayuu u diraa. Ugu dambeynna waxa uu sheegay dhammaantood inay soo wada qaadato. Atirishadana waxay taagan tahay dharkaan oo idil uma baahni, ee waa maxay sababta ay igu iibinayso? Isagana kulaha aniga maraba sekretarideedii inay urduf u ekaato. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqeen. Intay waddadani ay socdeen, atirishadana waxay isku dayday inay la kaftanto ninkii Jaanli ahaa. Isagana waxa uu taagan labadeena kaftan nagama dhexeeyo, shaqaalahayga ayaa tahay, shaqadaadii garo. Atirishadana cili xanaaq dartii dhuuntii ayaa kala go'day. Ugu dambeynna waxay socdaan waxay soo gaareen dhismahani. Jaanlina keliga ayaa gudihii soo galay, wuxuuna u sheegay atirishadana dibaddii inay ku yara sugto, iyadina waa ay ka aqbashay. Waxa ay sugtana waxaa la gaaray habeenkii. Ninkii Jaanli ahaa maaha mid soo socda. Nalalka dhismahan gabayaanba waa la damiyey. Waxaana arki karnaa ninkii Jaanli ah xaaladiisii inay aad ay u xun tahay, uuna jah wareersan yahay. Markiina waxa uu bilaabay atirishadana in uu soo waco, iyadoo degdegaysa ayayna u timid, waxaana bilowday inay caawiso. Ugu dambeyna dibaddii ayay usoo saartay. Markiina halkaana waxaa kasoo muuqday waardiyihii, wuxuuna u sheegay ninkii Jaanli ahaa inuu moodo qofna inaysan halkaana joogin, sidaas darteed nalalku uu damiyey. Jaanliina wuxuu ku wargeliyey in uu taxadaro, haddii kalena shaqadiisa uu waayin doono. Dabadeed atirishadan waxaa bilowday Jaanli inay su-aal ay weydiiso. Calashaan waxay taagan tahay saaxiib waa adiga mugdiga ma ka baqdaa? Isagana wuxuu ku wargeliyey taasi inaysan ahayn shaqa iyada u taala. Wuxuu taagan yahay waa inaa guriga aadnaa ina kaxee. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqeen. Maalintii xigtana atirishadan halkaana saaxiibadeeda ayay kula kulantay, iyadoona bilowday wax walbaba inay kaga waranto iyo qaabka ula dhaqmo Jaanli. Xabadana waxay taagan tahay saaxiibay waxaas ha isku shideenin, keliya shaqadaada diiradda saar. Dabeedna waxaynu aragnay ninkii ereyga isagoo halkaana ku saxiixaya heshiiskii ay ku wada shaqayn lahaa isaga iyo Jaanli. Heshiiska kadibna Jaanli isagoo aad u faraxsan Erig wuxuu ka codsaday labadooda caawa inay wada casheeyaan, balse Erig wuxuu ku wargeliyey caawa qof kale inuu la balansan yahay, waana gacanyarihiisa calashaan atriishadeena. Jaanlina atriishadeena ayuu kusoo jeestay, iyadana waxay taagantahay caawa qof lama balansani. Erigna waxa uu fahmay wax halkaani ka socdo. Markiina Jaanli waxa uu ka aqbalay caawa inay wada casheeyaan, balse waxa uu sheegay atriishadan hore inuu usoo kaxeeyo, isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaaqo. Habeenkiina atriishadena iyo Jaanli maqaayadan ayay soo aadeen. Jaanlina xabadan ayuu arkay. Markii waxa uu bilaabay inuu gooni uu ula baxo isagoo oo la sheekaysanaya. Atriishadana kaligeed ayaa halkaani fadhidaa, cidla cidla ayay dareemaysaa, labadoodana sida isugu dhow yihiin kor dheer ayay ka daawanaysaa. Cashada kadibna labadooda iyagoo halkaani taagan, Erig iyo atriishadeena ayaa ku soo baxay. Labadooda ayay macsalaameeyeen. Erigna sidoo kale waxa uu sheegay atriishadena isaga inuu hore uu u kaxayn doono, balse atriishadena waa ay ka diiday. Waxay taagantahay Jaanli ayaa raacaya. Erigna kulaa booskaaga qasin jabi kale ayuu ku jiraa. Markiina atriishadena ayuu soo kaxeeyey, weliba isagoo gaarigiisii kusoo qaadaya. Intay halkaani socdeen, atriishadena dhowr su-aalood ay Erig weydiisay. Waxay taagantahay maxaa sidaas u samaysay iyo jeliinkaani been abuurta ah? Xariifkana kulaa Jaanli cashir ayaa barayay. Kan kale waxaan aragnay ninkii Jaanliha isagoo aad u welwelsan, maadaama atriishadana aysan soo laaban, waqti dambena la marayo. Balse mar qura dhaqdhaqaaqeeda ayuu dareemay, daaqada ayuuna ka arkay, wuxuuna u soo cararay xaggii iyo kursiga isagoo iska dhigay sidii nin aan waxba ogeyn. Markii atriishadana ay soo gasheen waa mid boboodaysa aadna u faraxsan. Waxayna aragtay Jaanlihi oo halkaani fadhiya, isagoo ku yidhi ma ogtahay waqtiga la marayo? Iyadana waxay u sheegtay waqti dambe inay tahay, ayna seexanayso, qolkeedii ayayna soo aaday. Jaangana waxa uu taagan yahay talo dadka da'deeda ah jaceylka ma ku dhacaa? Dabeedna waxaan aragnay atriishadana iyadoo qolkeedii joogta. Ninkii Jaanli ayaana fariin usoo diray isagoo uu sheegaya inay u timaado, maadaama uu filan uu daawanayo qolkiisa. Markay u timidna waxaa aragtay isagoo aad u baqayo, maadaama uu daawanayo filimada horarka ah. Iyadana qosla ayay jabsatay, waxayna weydiisay ninkii Jaanli ahaa ruuxaanta inuu ka baqo. Isagiina kula aamus, afkaagii maxaa dhahaa, ha igu sheeg sheegin. Wuxuuna amray dhinaciisii inay joogto intuu ka daawanayo filimkani. Iyadiina waa ay aqbashay. Markiina waxay guda gashay muuqaal inay ka duubato, weliba isagoo aad u baqaya, qosolkii ayayna isku celinaysaa. Isla markaana atriishada intay taagnay hurdo ayaa qabatay, timaheedana hore hore ayay usoo dhaceen, waxayna u muuqataa hore hore. Jaanlina markuu arkay aad ayuu u baqay, cabsi darteedna waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo, weliba isaga oo qaylinaya. Atirishadani waa mid qoslaysa. Qaybtaan halkaan ay ku egtahay, waxaanoo bilanahay qaybta xigta. Intaadan muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaa bixisay. Bye bye.